Alaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalaadinow ku salaami. Salaan kadib odkay hadiiba fayley adduunyada horta may an agta duun oo badda hirije ka kahay ruxumaasoon agda adduunyada gebije way an agtaa inuu dagaalkii saddex gaala doonta madaxyo badan qalala doonaan ee Soomaaliyana siiba may an agtaa inuu Soomaali tii dad la araay reer Bani Israa'iil yamaylaarey tiya galen si in wareegayan meel hiraabta ka kahanga owkah ka nagadayan haddana beriyey markii ruqaansidan si han wareegayan han wareegayan meel dheeran jeedan isleyin safarkiyo galan meeli shalay ka taben haddana maanta han nagadayan. Marka Soomaaliya horta tiidasa ka dhiidi Ilaahay badbaadi tiidiya kala way waaye walaa iyo hilimoodahayaan dhul nabad e iyo shidaalka gode oo khayraad iyo lahabii kor oo dadka dhulka andhaladen nabadka eyin. Soomaaliya nabad iyonay naxariisi adaalad mar hore ka guurti may weeli inta ka hora may la aray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam lama qof la jirtiya dahab halen markii dahabkii halen dahabkii iyo haysadaga Nabi Ciise aragi may aray aniga nabi iyo adduunyo meel masla galaayan dahabkan ama iska dhaka ama uu hire lamadii qof Nabi Ciise ka heren dahabki marka Ilaahay amarjay meel qaado waayen mid kamid ah may laaray bar raashin haningad kii raashinka inti ka moqonay dhaqara qooli oo ah lankaas haddii banagadi inuu dilo kii kale usuna oo raashinka markii lambahi roogi usuna may dameey inuu lankan dili kan kale raashinka sun haka dari kanna markii kaas kooyayba dili kuwa ka taladi kiina markii usi dili ay raashinkii lankaas hagadiya aami usuna raashinka horeyba sun hanka dari. Marka lamadii hoba meelaka dhimaden Naba Ciise iyoonay kohodis ya hamareen lamadii qofo dhimadeen oo dahabkii langlang alfan. Marka Soomaaliya mayn agta sidii Sheekh Qaasin Sheekh Saalax bisheegi inuu shidaalkan langnan alfada doongne reer galbeedlay qaadaden yoona iyo naftirjow dagaalkii saddexayaan dhadhowyin Turkiga naftirjay dagaala ka jir may weeli may dareensiyo Suuriya haddii Yahuudaha gal inuu lan dhaafo doogna Yahuuda may laaray dowlatul kubra barnaamij qariirad la araha wadadan oo ah ilaa Iraaq iyo Sacuudiga iyonay dhulkaan dhon inuu dowladda Yahuudi wiinaytay ata. Marka taariikhdaas juqraafiga wadadan meelna man aab weela doonaan. Marka Soomaalina nimanka hadda madaxda Ilaahay ka dhiga waa niman aqluhum eber jo fadhiyan xisaab iyoonay ilmi walba an lahayn. Marka haddii lafta gareegabay layaab leh walaagaad sheegas ya ul mugdigi inuu maanta Muqdishadii haska xaadiriyay markabkii dadkii wala ka dhow ay kamid ay wallahi waxyaabahaas wal ilmo oo lama jirkaan ka hilimoodayaan mae Soomaali meel haddii iyo hadda ka dhowna shidaal ka baaro doona mae. Marka may agta dahabkii Nabi Ciise lamadii qof la jiran halen oo kale inuu Soomaalida dhammaantii aan alfada doonna beled iyo baadi Soomaali meel kasta roogdoon may malayase baaruud inuu fadhajan ka seedo doonto lagna inuu ka badbaado doono magmalay waxa badan Ilaahaygi subxaanahu watacaala ummadun abuurday haddii USA mayla araa USA nasri iyonay badbaado kala anan sheegn.
Waay, ma moodaa marka in warbixinno aan sheegi jirnay hadda ay soo baxbaxayaan marka aad u fiirisid markabkan?
Wallahi Warbixinta horta warbixintaada haddii sheegahayta Ilaahaygi subxaanahu watacaala adduunyadan iyonay samada abuuray iyo Ilaahay kiin fududaay Ilaahiya meela ku tusi lan welba horta maxalow lanki Ilaahay in nusreeya hale adoo dadnan afligaadayaan oo ummadanka naxariisti juqraafiyadii ada sheegdi sidii ada andaraasidaydi ma in malayase inuu sidii hanbixin lamadii bogortoy ada sheegasi hadda meela ka muuqad may weele dheh lafta gareen iyoona Hasan Sheekh Mahmuud besa meela hadda roogan walaagi la sheegay dadkii kaleed oo Soomaali afligaaday jiran Hasan Sheekh Mahmuud aayi jiran dhammaantiyo mucaaradka Maraykanka wiinay kolonijiisahay kolonijiis oo may aragaasi hadda Farmaajo oo barnaamij dacaayad ku qora aragay daraad. Marka musalsalkii adas daraad nintabiidi sidiisa hambahi. Marka Digiliya Miriflena hadiiba madaxweynigii lakataladaay miila dhafadheedi horta Ilaahay aan moqona laakis may baan sheegay lafta gareen iyo nasriga Ilaahay Digili Mirifle nasriga Ilaahay ya wiin maylay qofsadaasan harigi Ilaahay inka fogden Lankiisan hasiin dulmiyon meel kasta roogdan tabartinska ka reeba mooshima Lafta Gareen iyona adduunyadaas kawiinta may weel koonkan Ilaahay abuuradi ummado dul saarangna hadiiba Ilaahay raali ahaashadiis lakahala naxariista Ilaahay wiinta addoommada si kastaba naxariisa gaaladaba naxariis Ilaahay ko noolan mooshima ino noolada doonada lahayan ka aalen bal way kada dhagaagayaan lamaada qof oo Ilaahay aabudayan masaajidada ka jiran iyo adduunyadan dhan dhadhagaagan yar laka haysada. Marka Digil Miriflow iyo Soomaalida samada jecel ee Soomaali adduunyada waxbaa sarag leh qaaradan shanta qaarad adduunyada dhibaato ulusaha socota Iiraan iyo Yahuudda inisburtumadahayaan dagaalkaas haddii marqarahona adduunyada dhan inuu gariiri doonto kaale Soomaalina aqsije wal hadaba oo dhanka waalannan kariyoodane asinsheg kohodiis kariyoodahayan shidaal hadda la qodo doono reer galbeedka shidaalka saham iyo Ingiriiska mid ay banaanka karuugaan Turkiga ma qodo kor Turkiga diyaarado F-35 iyo F-16 laka gado waayo lindiidi hataa heer ay dhaheen gogol dhaafka sharciya Yuruba kii daraane walaagi dhomarki suubilanka bahi. Marka taas may adeeyase hilimada Soomaaliya yaalo dahabkii Nabiyullaahi Ciisa lamadii qof la jiren halen oo iyo iska diren iyo dhan alfan amalan agta. Marka Soomaalida gaar ahaan Digile Miriflowna haka jeedna war dulmiga 34 sano kadib dadka inuu baaruud isleefiyan aan dhowta xabada god iyo goof buur korshe haddii korta haka deeri doonta xarig Ilaahay qobsada anagna maylaarayusa anka obsateen Lafta Gareen haddii luwaa iyo haddii kala dhaxadiyoba Ilaahay kugin Lafta Gareen xariga Ilaahay qobsada aayogin yoonay barnaamijyadiina ka talada walaagi ha guuhayagna sugu meeli ummado ka galaanga ka galaasana malaadinow adiina kheyr alle kasi Soomaaliya jaamacadda keliya maanta wararka xaqiiqada laka dhugsadaa nagatiniyow idaawa lakoo gobod unun Ilaahay naf badbaadi meel seef may roogaha mar hadda aragaasi garacyada meel hadda wafda aalami lah ka dhawaay haddana madaxa ee garacyo ka dhiyaayaan waa arrin layaab lew. Marka barnaamijka adduunyadan sida aan kiin sheegi waay Soomaaliya tiya ka jirta tii oo ah lankigeeka Afgoy ka dheelmadi janaalan socda ino seeda oo haddana hamiinka madilagal Afgoydi leha suruma. Marka Ilaahay dadka badbaadi dhibaato adagal kusuganya.
Waay, Yaaqbari Weyne dagaal ka dhacay seed u aragtaa maanta?
Kolley odahakiin duubi hobaad odkay dhugunsatay oo kaleed taariikh way guul way walaagi una sheega jirniyo ilma Fircoon kiin sheegi an wal iyo xeeriyayan male bal walayaan kiin sheegi jira rabalaan iyo olaka jiro 6 sac maalin may kaare gibir i walaalje isla jiran ya walaalje hortiya laka kufsidi 6 sac maalin oo soon laka jir. Waa barnaamij yahuudatan suurta galaan wa kaari ilma Fircoon. Marka gibir 14 sano jir eh inuu la kufsado kufsigii la dhimata unoo 2024 gebagabadiya roogna. Marka malaayiin maylan eena hubka garwaaqsayin oo noocyadiisa kala duwan nasiib darahan hooyitii waari maylan may weeli hubkaas maanta diin may ka difaacay horena in sheegi dastuurna difaac managadaw shibron walisheenin Soomaaliya maka dareeraan bal aayogaan inoo ka difaacno hubkaas ninka nasiib badan ga diidaanuna ka jirt. Marka Digile Marafle intii dhegay sidaas oo hub ku wadata war maanta 2024 gibartaana guur ma leh hadiiba Yaaqbari Weyn iyo eeriidiye oo dhibaatadaas haddii hadda kadib ku socota malaadino inta ka hor juqraafi galabtan iyona inta ka hor oday inka sheekay ya may jirtay Gaajeel may degay waagi Siyaad Barre gebagabadiisa dhiyowjay hadhowaay Buur Hakaba ilaa Baydhabo meela araw Sabiid Raydabow Ebduureen iyonay Luhabar iyonay may la araayisa Eel Bashiir dhulkunga degi iyonay Barari meela araw Ilaahay amarjay may suubiyay aani Baydhabo ka gadaayan iyo oo eelay ka aaytamaayan miinaha aflagaadiyaayan dadka deegaanada leh yaha hoohidaayan walba maheeriyaayan gebdhi kufsadaayan way shiri malaag Guudow lankola araay oo kolley malaag oo may haayay oo geeda fada ee waraasilay may laaray malaag wal sheeg markiya may la suubiyay Gaajeel hal hiraabanood iyo ilaa may la jeeyey gooban la geelshayna 2000 ka badan la dhacay wali la dili koran way dili waay boqol madaasa lah kasafay Gaajal wal yaro haddii kadib na nagdi hal hal dhif dhif ee roog mayna ka aalase nimanka niyo beri weyne degaayaan anoo dadki faylana anan gefaan dad asal jo damba laha habaariyaan agin may weeli maamaahi may jirta Gaajal qaabna magnool qiyaamana majer la araw haddii Kismaayo haddii raani roogena laha buri Beledweynena ada aragday alijeeta araay buushkan oo buush dooraha isku soo sawirine war dagaalka gallalahay gey Amiin Jeesow meel almeel iyo deganyin dhibaato maayne dhahar iyonay langeedkiisu fuula hooska gooya waay. Marka nimankan Digili Mirifle inta ka horna araay war aargadaas hay dumiyooy meelasayna ilmo Fircoon i wali dhalen nabad masheenayan aaraayan. Marka nima yaawow malaayinta Mayland wadada keliya ee uurdhaxaadka ee maraayaan way nimankan niman islaamnimo iyo naxariis iyonay maylaaraayusa aadaab iyonay akhlaaq laksugaw ma eh, bal may kasaayan in baaruuda la leebsi dhigta dhiiga landara. Marka guul i gobanimo iyo an rajeeye nimanka maanta howlgalkaas fuliyeen. Kolley shana agoonge amalu nimankaas hadda madaxdii oona meelhunga baraagsadeen, Ilaahiya nasri ka sugaana. Marka ana may gobeesada maanta nimankaas an dhagamen oo kale Ilaahay xarigjay la qobsada nimankana dulmiyahayanoo dhaqanka Yahuudi walka daran suubi angliska gobol may weelay Yahuud maanta maalintii 1000 qofood walaalahayna Falastiina Quduska dilooyd, laakiin qofsi weli laka maha ka eedayn nimankan. Marka inuu Yahuudka daranya maykin sheegay naf bini'aadin oo afiifata dhoorsan muslimnimo iyo sheegadaan iyo kufsadaan waana dilaayaan. Marka taas reer Digil Mirifle mana kusuurta gala, mana kusuurta gala doonta, bal agseja laakiin iska difaaca doonana meeli cawaaqib joog haka damboyin wal araga doon hob Ilaahay ar.
Ciidamada laakiin waxay la dagaalameen dadka kufsiga isbaarada sameeyey magaaladana, ma arkayse macnihii si edabley ula dhaqmeen shacabka, ma arkayse wax dhaca iyo dulmi kuma samaynin. Taas maxay ku tusaysaa?
Dowladnimada Digili Mirifle ka bilaawdaas ka dhamaadaas marka la kaleeyu askariga Digili Mirifliga hadda haddii aad hamarha ka tabto ka ari haddii eeriyada nimankan roogan ada dhaafta askariga qorijay garwaaqsan dhabarka ansurinya afjayna kora injeeda ammaanjayna hirinya nimankan meeliyo haddii aad koytoon ammaanka furanya qalqalaka jara nafsada dhanba hamiin igen waa la dili kolley baraha bulshada ka aragahayd. Marka bajaajli la dili langa la dili Baydhabo iyo eeriyadii amanka dheego wayta maka dheegas. Marka annaga dowladnimada wadaninimada walaa dhong la sheego islaamnimada nini bilawdaas waa nii dhamaadaas, balse nimanka beri weyna degaayaan dad afjorla iska gubaayaan aan aqyin adi araga doonta maalin aadino ilaan nimankan nimanka qoom haddii balan hun iska qobado waayaan may weel nimankan ulmadiyo hataa mahadalaas. Hadda fiiri gabar 14 sano jir ee la dilay ulmi degan beri weyn aragday lanka hadalaw ka dhiidhiyow dulmigaas beriya keena araw ma aragaas. Marka taas may addeeyase nimankan iyoba afjo isku gubi doonaan may iska ka gubaayana 10 qofood ama 20 qofood meelahaska duwen ama walka dheen ama walka kufsadeen iska saayan. Marka nimankaas sharafa leyn, izi leyn, karaami leyn, Soomaaliya dadkanka wanaagsan maanta dowladnimo iyo islaamnimo iyo diin haddii la araw lahakadeeri Digil Mirifle waay. Haddii laakiin bal maylaka dhigay eelay tuugsadaas, eelayda tuugsadaas taariikhda araga doontana dowladnimadan yeelay indambooyi doonaan markii ilmo Fircoon baaba'an. Marka ilaa had ay insabaroy laakis dulmiga iyo jeysidan si degdeg ee ay inka dhiidhiyoyaan taasaa goba.
Waay Caabudu Waaq ee ganacsatadii ee Digil aw Mirifle 1000 naago iyo shacaba ayaa soo weeraray. Waxaa la yidhi waa la boobayaa dukaamada, laakiin dukaamadooda ma arkayse way xireen, guryahooda ay kala aadeen iyo masaajidda. Mar kalaa caawa lagu soo noqday, ma arkayse macnihii Mareexaan Caabudu Waaq iyagaa iskale macnihii degana ee Raxweynna ama Digil aw Mirifle marti bay ku yihiin, waa dad shacaba aan hubaysnayn, Digil iyo Mirifle meesha jooga. Maxaad ka dhihi lahayd?
Iyo horta adduunka islaamnimada iyo hataa dhaqanka gaalada lankoob ammaanka ay mayla araayis nabadgelifa mayna fahuwa mayla araayis ooraha may jirtay guriga Abu Sufyaan lankigal fahuwa aamin. Waagii rasuulka iyo Abu Sufyaan intii uusan amadaasan islaamni hayti lanka muslimiinta may asal an leeyin lankii marti king ay inoo martidiis dhoorta si kasta hataa madius aflagaadi wala suubi lanki lanka ka dheerta ammaanka waaraan rahaween haddii unana Digil Mirifle. Marka nimankan haddii iyo dhaqan iyo islaamnimo iyo heeriyayaan oo ilmo Fircoonka aan sheegayo iyo anhayna nimankaas huduntiyo ka jiraan masaakinta ganacsadaan anshuurta dhiibayaan dhaafayan horena maanka halna ino iyo dad badbaadiyaan nimankan Hawiye Daarood. Haddana tii una hore unka ogayniyo ta'sidiina hore balan sheegay wal dhiki laakiin ma ileeta hanqaraari lug uma dhutiyo wala ari hanqaraara haddii lug kogo mun dhutiyo Digil Mirifle hanqaraara waay. Haddii tumun lug ku gooytaagna Digil Mirifle teeganaada waana aarsade maalinta us aarsadawna adduunyada isla yaabo doonta. May weelay dulmiga haddii gaamura nabarkii.
Usaqaraha may reebo kor guga arabta oo kala nagade. Marka haddii Ilaahay arooba dad haddii la baabi'iyo dhammaada walaalahana Falastiin Gaza oo 40 kilomitr square ah iyo Yahuud adduunyada dhan ha kaashatay aaladoogi asriga adeegsatay dhammaayo fadhi, balse iyo dhammaati reed meesha in sheegay nimankan walba n reebteen, walba n dhaafteen, dukaamada dhaca, dadka meeli roogan sidii Laasaanodan ama dila ama hatar xiila reed aragaana xisaabtana gidaalanin jirta una kutaabkan ama difeedana an alaalayten isan an alaalayten an awaaden geedo hoostiyon ku dhuumaten oo bilaahi ar.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa. Si fiican buu u dhigay. Xaliimo Yarey oo u dhalatay ma arkaysa Fiqishiini Cayr Habargidir, islamarkaana ahayd markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka talinayay Villa Soomaaliya, ma arkaysa macnihii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, ayaa waxay tiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doorashadii xilligii Farmaajo uu joogay ii hanjabay, wuxuuna iigu hanjabay inuu baskoolad uu igu dilaayo. Xaliimo Yarey aan dhegaysanno iyadoo hadlaysa.
Waxaa usoo socotiin Kismaayo, maxaa soo doonayseen? Saas iyo saas iyo saasaan u soconaa, doorashada kursigaan qabanaynaa, inta kan beriyaa imaanaynaa, ma imaan kartiin uu yiri. Maxaa dhacay? Eri muxuu ah guddoomi ah u imaan weyn. Wuxuu yiri doorashadan guddi anaa meeshaan ka guddi doorasho kale ma imaan karo, anaa ka Ra-iisul wasaaraha maanta jooga oo hadda haa oo joogo, anaa ka ah uu yiri guddoomiye guddi doorasho meeshaan, mana imaan kartid.
Waa ra-iisul wasaaraha maanta.
Markaasaan iri adiga doorashadaada waa midda stateka, anigana teyda federaalka waay. Kismaayona waa imaanaya, waa wadan Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah oo shaqa la iiga dira, waa imaanaya. Haddaa imaadid yiri, hor diyaaradiina beri waa joojinaa, laakiin haddaa isku daydid inaa imaadid, madaxan bistoola kaaga dhufanaya.
Hadda shaksigaad eedaynayso ee aad leedahay wuxuu yiri haddaad timaadid madaxan bastoolad kaaga dhufanaya, waa ra-iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre wey.
Xaliimo Yarey waxay tiri fasir uma baahna in ma arkaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo guddoonka guddiga doorashada Kismaayo ah xilligii Farmaajo uu joogay, Xaliimo Yarey oo ahayd guddoonka guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliyeed Kismaayaa imaanaya markay tiri, sida ay sheegtay inuu ugu hanjabay in ma arkaysa baskoolad madaxa uu macnihii kaga dhifan doono, sidaasna uu ku dili doono. Ma arkayse sidaasi ayay ma arkayse macnihii caddaysay Xaliimo Yarey, taasoo ka dhigan Xamse Cabdi Barre maanta inuu leeyahay doorashooyinka gobollada lama weydiinayo, annaga keliya qabanayna. Hadda shalay isagu baskooladuu ku hanjabay, diluu ku hanjabay. Marka qofkan hadduu dil ku hanjabo waa criminal adduunka. Hadda in la dacweeyo ayuu mudan yahay, because macnihii qof muwaadin Soomaaliyeed sida ay sheegtay waa Xaliimo Yarey ayuu u hanjabay ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mana aysan qarin Xaliimo Yarey, ma arkayse iyada ayaa toos noola wadaagta. Kolley waraysigaasi wuu dheer yahay, wuu imaan doonaa say ila tahay isagoo dhammaystiran. Weriye Xasan Cadde oo ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ayaa ma arkayse waraysanayay Marwo Xaliimo Yarey oo u dhalatay beesha Cayr Fiqishiini Habargidir.